Waxaa waaye reer Waaberiyaa ka tirsanahay. Marka mar kastaba maaragtay qalbigeyga iyo dhuuxeyga waa Waaberi. Marka waxaan ugu hambalyayahaa inay guul weyn gaaraan. Waxaase iga diiwaan geliyay degmada inay degmadii tahay. Marka wax badan wax badan ayay igu leedahay. Degmo kastoon degana ayadaa maaragta anay degmadana ka tirsanahay. Marka inaan ida iska diiwaan geliyo, dadkeedana aan dhiirigeliyo si ay isu diiwaan geliyaan, ay si fiican maaragtay codbixinta ay maaragtay ugu diyaar garoobaan. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan imaado degmada Waaberi oo maamulkeedii oo guddoomiyaha ugu horreeya garab taagan yahay, annaga oo ka soo qayb galay maaragtay codbixinta iyo sida maaragtay doorashooyinka inaan isdiiwaan gelinno. Marka waxaan rajaynaynaa degmada Waaberi inay maaragtay naqon doonto degmooyinka ugu horreeyo dadka isdiiwaan geliyo ama maaragtay gacmahooda iyo codkooda ku ciil baxa inay naqon doontaa rajaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Degmada meel kastoon degana aniga waxaa waaye reer Waaberiyaa ka tirsanahay. Marka mar kastaba maaragtay qalbigeyga iyo dhuuxeyga waa Waaberi. Marka waxaan ugu hambalyayahaa inay guul weyn gaaraan, inay maaragtay si fiican isu diiwaan geliyaan. Waxaan dareemaa degmadu siday u dhisantay inay ayaguna niyadooda u dhisantaa rajeeya hadduu Ilaah yidhaahdo, ay maaragtay naqdaan dadka codbixiyaasha ama maaragtay dadka sameeyo isdiiwaangelinta dadka ugu horreeya inay naqdaan ka rajay doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Maya, taas weli lama hayo, laakiin waxaase iga diiwaan geliyay degmada inay degmadii tahay. Marka wax badan wax badan ayay igu leedahay. Degmo kastoon degana ayadaa maaragta anay degmadana ka tirsanahay. Marka inaan ida iska diiwaan geliyo, dadkeedana aan dhiirigeliyo si ay isu diiwaan geliyaan, ay si fiican maaragtay codbixinta ay maaragtay ugu diyaar garoobaan ayaan maaragtay anigana go'aankeeda qaatay. Laakiin taasi waa wax kaleento, wakhtigeedana Allahna gaarsiiyo.